Marka waxaan aad u jeclahay inaan soo dhoweyno saaxiibkay Daan iyo gabadhaa Koolana, inaan magaciina ku soo dhoweeyo ayaa sharaf inoo ah. Iyaguna waxay naga doonayaan doorasho. Doorashaduna waa maxaan ku ikhtiyaari weey, laakiin maadaama ay noo yimaadeen, bini'aadamku waxaa la yidhi kii wax ku weydiista karaamee, soo maydaan karaamaynin? Insha Allah waan dooranayna.
Anigoo ku hadlaya magacayga, magaca Ogaden community, Somali community iyo minority community oo dhan, waxaan idinku salaamayaa salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Bacda salaan, rag iyo dumarba, mudanayaal iyo marwooyin, elderska Ogadenian, Somalian, miidiyaha, Dan, Kathy, Yuusuf, Cabdimaalig and all, muxuu ahaay, musharaxiinta oo dhan iyo saaxiibadoodba, waxaan idin leenahay welcome.
Waxaan run ahaan aad iyo aad idinka mahadnaqayaa sida sharafta leh ee qada sharaftan rag iyo haween, waayeel iyo dhallinyaraba loo dhan yahay. Marka aad iyo aad ayaan idinka mahadnaqayaa. Intaa ka sokow, haddii aan u noqdo, kulley hadalka ku dheeraan maayo. Odayaashii magaalada iyo culimaa udiinkii oo dhan baa jooga. Dadka martida inoo ina insha Allah way iyaguna way hadlayaan. Waxa uu muhiima oo aan u kacay inaan laba erey ka idhaahdo martida maanta inala joogta. Waa position aad iyo aad muhiim u ah. Haddii uu Daan inoo qabto, run ahaan waa nin aad iyo aad aan ugu kalsoonahay inuu ummadda Soomaaliyeed oo dhan uu faa'iido badan u keenayo, ganacsigeenna dhibaatooyinka ina haysta uu wax badan inagala dagaalami karo. Dhaqan ahaan, akhlaaq ahaan, waa nin aad iyo aad inuugu dhow. Muddadii 8da sanno ahayd ee uu Kongareska Minnesota ku jiray, waxa uu hormuud ka ahaa ama uu ahaa ninka u ololeeya in lala dagaalamo dhaqamada xun, waxaana u yaqaanaan same sex marriageka. Raggii ka dagaalamay ayuu ahaa. Mana u malaynaya inay suurtogeli lahayd sharciyada la pass gareeyay haddii uu joogi lahaa. Nasiib darro, marka la pass gareeyey markii uu ka tegey ayay noqotay. Dhaqamiyan, diimiyan iyo akhlaaqiyan waa nin aad iyo aad inuugu dhow. School choiceka waxa la idhaahdo dadka ugu horeeya ee u ololeeyo ayuu ka mid yahay. Maanta waxay nala jooga walaalkeen Cabdimaalik Askar oo ah nin aynu wada naqaano oo nin Soomaaliya ah. Waa candidatekii ugu horreeyey ee magaca Republicanka ku orda. Jagada uu ordayaana waa jago state wide, waa jago aad iyo aad u muhiima oo u weyn oo jagooyinkii hore Soomaalidu ay u oroday ka weyn. Ninka suurtogeliyey waa Daan, la'aanteed muu yimaadeen. Sida uu Sheekh Sacad ka dhawaajay, aynan ognahay, xuquuqda doorashadu waa mid shakhsi ah, qofku meesha uu doono uu ku rido. Waxa se aan idinka codsanayaa, ninkii abaal kuu gada ayaa loo gudaa. Anuu idin odhan maayo Republican oo dhan u footeeya, Dimuqraad oo dhanna naca, ama Dimuqraad u footeeyo, Republican naca. Afkaygana maaha, saxna maaha. Waxa loo footeeyay muhiimka inaynu fahno ay tahay waxay tahay shakhsiga. Waa shakhsi inaga mudan in siduu inoola dagaalamo inuu la dagaalamo.
Don Severson waa saaxiibkay weeye. And maalintii kow aan is sharaxay, the first time I was running the seat, when I announced them on the Facebook, the first person called me was Don Severson. He said, "This is what we're waiting for. Minority is standing up and running for office." And he come to me shoulder to shoulder on that day. So Don supported me and he speak on that. Since that day, he was helping me and supporting me, what is financially, what is ideas, experience, and he becoming a role model and a mentor in a politics. So I really appreciate for Don how you work hard for me. So please vote for Don Severson. Yolanda will become here. We need to support that. She's running here, this office. So I need the support. I need Somali community to support. So I need your votes. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Dadka doorashada doonaya waannu taageeraynaa, waana garab istaagaynaa haddaannu nahay Soomaalida 24-ka joogta guud ahaanteed iyo gaar ahaanba communitiga martiqaadkan sameeyey. Labadaba haddaannu nahay waannu garab istaagaynaa, waana soo dhowaynaynaa. Khaasatan saddex ruux baa hadda meeshan muxuu ahaa doorasho doonaya oo noo yimid. Ninka lahaa Don Severson oo ah Secretary of State, Gabadha la yidhaahdo Colon oo iyaduna gabadhii hadda hadlaysay ah, iyo Cabdimaalig Askar oo ah wiil Soomaaliyeed. Waxaan leenahay saddexdiinnaba waannu taageeraynaa, codkanagana waa idin siinaynaa.
Sidaa daraaddeed idinkuna ballantiinna, siduu ugaasku yidhi, ballantiinna oofiya. Annaguna waxaan idin ballan qaadaynaa inaan idin dooranno. Marka we will elect you, and you have to fulfill your promise that you promised from here, from the community. And we promise that we will vote for you.
Marka waxaan jeclaan lahaa doorasho keliya me, haddii xataa la doorto waad arki doontaan, asagoo xataa bannaanka joogo oon la dooranin xataa waad arki meelaha community ku dhex arki doontaan. Doorashada keliya ma aha, haddii la doortona waa sidiisii un. Saa sheegteen, qof isbeddel haya ma aha oo dee ma noqon doono ninka maxay dhihi jireen dadkan Maraykanka, waxay dhahaan empty promise ay dhahaan. Qof suubinaya ma aha, meel weel cidlaa xurida isdhahaya iyo doorta, hadhowtana waad ma noqon doono, waad arki doontaan. Idinkaa jawaabtaad heli doontaan markaa insha Allah aad November wixii ka dambe aragtaan haddii insha Allah uu doorto. Midda kale, wuu cad yahay, hadda idiin sheegayaa, hordhaceedaan tusi doonaa. Waa nin keliya hadda cad weeye oo meesha yaalla weeye.
Salam alaikum. Thank you. Thank you. I'm honored to have so many friends here today to see a new movement in your community, something that has been building. But this is an important part of that building because I am just one person, and over the 4 years I have got to know many of you, and you have captured my heart. It is not enough for a politician to make promises to get elected. What we are doing here is raising up people from within your own community. That is a republic that America was built on. That's why having Abdimalik Askar
Taas waa Cabdimaalik uu noola joogo
and Jolandita Colon
iyo gabadha ayana Janeeti kaloo la dhahayo
and Yosef and Ahmed.
in Yuusuf u dhahay in Axmed u dhahay.
These are the future. Because we in America all have a heart for freedom. We have a heart that our families would grow up with a better future than we had. The beauty of America is in other countries where there are people that are high up, everybody is equal here. Everybody should have the same opportunities, and that's my commitment to you, that as your next Secretary of State, I will not forget this community. I will not forget the minority communities. I will include them in the process so we can work together to create equal opportunity for everyone. And my commitment to you is to uphold those family values that traditional marriage should be fought for. We should make that a priority. And that education is the tool that we need in America to advance. And every one of our children should have the opportunity for an education that will help them succeed. So I want to commit to you that after I am elected, I will be back here and we will have a party. I am honored by the presence of your elders and your fathers in the Ogaden community and your wisdom and your values that you pass down. Thank you for honoring me and being here. And thank you for what you do in the community. I look forward to joining with you in this process. We will be here if you want to ask any questions. And one last thing. I'm asking for your vote on November 4th, but I'm also asking if you would get the word out. Talk about the values that the three of us run on. The three of us are running on the values that we want to raise up other people from your community to run for office, in whether it's in the school board, whether it's the city council, or the legislature. We need more people like Ahmed, Yosef, Abdi Malik. We need more from your community who are willing to step up and serve with a right heart, not about politics, but about what is good for the community.